Adiguna macangeg reer baadiye ah oo laba aayadood Qur'aana xafiday ayaa tahayo. Waxaynay Soomaalidu aynay ka fikirin waxa weeyaan waktiga ma xukuntid. Caruurtan aad geenaysaan, meelahan aad geenaysaanna, yaa akhi, bil please, yani haddaad imika holiday tegisid, ka soo qaad holiday baad doonaysa inaad tagtid, research baad samaynaysaa, hodheelka degisid, magaalada tegisid, meelaha la tegayo. Waa dee dadka caqliga leh iskuma tagaan. Gaaladu waxay leeyihin haddaad tagtid bookshopka aad Malaysiana tagtid, waxaad tegaysaa travel and tourism baa jira, qayba travel iyo magac bay u bixiyaan, inaad buug ka soo qaadatid oo Malaysia wax ka jira inaad eegtid, languagekooga, luqadooda, culturekooga, waxaasoo dhan aad eegtid. Waxaad ku leedahay, waxay ku leeyihiin, wallaahi meesha waxa xukuma hebel hebel oo sheekh mucallim hebel oo wanaagsan oo dahaba, isaguna de isku yeelyeelaya, waa nin la siiyo $400 weeyaan, muxuu wanaagsanaan waaye? Ayuu ilmihii si xun ula dhaqmiya, u bahdiliya, oo hooyadii aabihiina tusiya wax kale. Waxaa jira caruuro meelaha la geeyey maantadani oo wallahi aladii laa ilaaha illaa hu laga mamnuucay inay waalidkoogala soo hadlaan, oo qofka doonaya inuu la hadlo heedhe meeshii dadkii joogay xukumiya baa la hadlaya. Haa, hebel wuu iska fiican yahay, hebel waaba besti, uuba dhimanaya. Markaasaad leedihiin carruurtii way halloobeen, way xumaadeen, way sameen. Dadka xumaynaya carruurta waa la garanaya, waa idinka, waa you, waa aabbaha xun iyo hooyada xun ee bilaa caqliga ah ee waxa qaladka decisionka qaladka qaadata weya. Marka waxaad ku fahamtaan inay carruurtani hadhowto markay soo noqdaan, yani intan ilmaha lagu haynaya meeshaasi uu yahay 14 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir, 19 jir, aakhirka u weynaanaya, wuxuu noqonaya 25 jir, 30 jir. Kuma hayn kartid weligaa, weligaa kuma hayn kartid. Waktigu wuu soo dhammaanaya. Waxaynay Soomaalidu aynay uga ka fikirin waxa weeyaan waktiga ma xukuntid. Waktigu heedha wuu socdaa. Ilmihii yaraa 5 jirka ahaa 25 jir uu noqon, kii 15 jir isku seegteen 35 jir uu noqon. Adoo gaboobay oo weynaaday, adoo u baahan, labadiinu xiriirkiina xumaaday. Waxa weeyaan wax aad laga fiican yahay weeyaan. Dhibka weyn waxa weeyaan inay caruuro badan oo la geeyey meelahooyinkaasoo kale markay soo noqdeen dhaqankiina diideen, Soomaalinimadiina diideen, diintiina diideen, oo qaladka waalidkooga iga galeen ayaa u sababa. Meesha dadka jooga ee communityda amba dee meelahaasi boarding iskuulladaa samaystay, ayagu caqli hadday lahaan lahaayeen, ayagoo si fiican ula dhaqmiya dadka, dadkan carruurtan Yurub laga keenay maaha kuwa sida Soomaaliya joogo kale dhangada ku shaqeeya maaha. Ina jirkooga la taabto waa la baray inay la taaban kareen. Wuu kula yaabaya, "How dare you baad ii taabanse?" buu ku oranaya. Adiguna macangeg reer baadiye ah oo laba aayadood Qur'aana xafiday ayaa tahayoo waxaad moodaysaa dhangadu inay ilmahaasi wax ka bedeliso. Dhangadaada si aad ku dhufatay ilmahaasi iyo sidaa xunaad ula dhaqantid, ilmahaasi diinta ayuu kaga baxaya ama way kaga baxeen. Qofka mas-uuliyadda qaadaya oo dembiga qaadaya heedhe waa waalidkii keenay iyo adigii ammaanadii laguu dhiibay khiyaameeyey. Lacagtu waa lacag bilaa micnaa, maantana way ku soo geli, berrina way kaa bixi, berrina way kaa bixi, saa dambena way ku soo geli. Meeshii sidii uma ahaanayso. Laakiin dhibku waxa weeyaan ammaanadii laguu dhiibay ee samada iyo dhulku qaadi kari waayeen aad adigu gacanta u dhigatay oo tiri anaa qaadaya ammaanadda iyo mas-uuliyadda ilmahan yar heedhe oo lagu keenay waalidku adiga, yacni ayagoo kugu kalsooniya ay kuu dhiibteen, aad adigu markaasi fulin weyday ammaanadii, si fiican ula dhaqmi weyday. Ilaahay kama baqanaysiin. Adoo weliba salaasaxa oo laleeyahay macallim hebel wuxuu tegey Maka, macallimaad hebel waxay tagtay Maka, halkaasay ka soo duceysanaysaa, xaggaasay Ilaahay ka caabudaysaa, ayadoo amaanad loo dhiibay oo ay amaanadii loo dhiibay dayacday. Ya waladiina hum liamaanaatihim Wacahdihim raacuun. Ya waa suurat Almacaarij. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Raacuun. Mas-uuliyadda haddaanad qaadi kareen, ninkaa amba naagtaa la siiyey amba ururkaa la siiyey caruur dad kale soo dheero, ama Maraykanka laga keenay, amba Canada laga keenay, amba Yurub laga keenay, amba even dalka dhexdiisa laga keenay, oo layidhi ilmahaasi naga war ka warhaya, oo si xun uun dhaqmaysaan. Waan arkay dhalinyartaasi dhabarka nabarka ku yaalana nabar la daweyni karo maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa wallahi ka qaadi kara xanuunka iyo dhibkaa soo gareen. Qof si xun loola dhaqmiyo oo af xun loogula hadlayo dadka imka haddaan anagu urur baan anagu wadanaa waan ka shaqeeya. Qofka ii imanaya aniga doonaya inuu caruurta la shaqeeyo kale, waa inaan training siiya, waa inaan tababar siiya, waa inaan eega inuu ilmahani dad qofkan inuu dadka caruurta si fiican ula dhaqmi jiray. Haddaan ka arko isagoo ila shaqeeyana inuu si xun ula dhaqmiyo, waan ka takhalusaa. Ilama joogsid. Haddaad nin kulul tahay oo gacantaadu dheer tahay, walaynadii la joogeen, waayo ilmaha aniga meesha ii jooga waa mas-uuliyaddeedii weeyaan. Halkani laakiin UK da oo kale de waxa jira mas-uuliyad baa jirta. Hadduu taabto anaaba ashtakeynaya, iska daa wax kaloo, waayo haddaan anagu ashtakeeni waayo, ilmahaasa ashtakeynaya, anuu isoo ashtakeynaya, meesha buu ashtakeynaya. Soo ma garateen? Marka mas-uuliyaddu waxa weeyaan mas-uuliyad weyn weeyaan. Dadkuna waxa weeyaan way dhayarsanayaan, waxay moodayaan wax yaro easy ah. Markaan waxaan leeyahay waalidiintani isku seegay arrimo ku saabsan carruurtooda, dee even hadduu furitaanka dhacay amba la kala fogaaday oo laisfahmi waayey, bal laisku soo noqdo, ala xisaabtamo, ala heshiisiiyo, carruurtana la soo celiyo. Sorry aaba lagu yaraa, aabo, aabo, aabo amba hooyo, iga raaliho, qalad baan sameeyey. Waxaa jira xagga kale caruur meelo fiican la geeyey oo dee laga warhayey, ama qoys u tegay, amba family u tegay, amba maamadu raacay. Kuwa ugu fiican anigu waan arkay runtii waa kuwa amba aabuhu amba hooyadu raacaan weeyaan. Ilmo keligii la diray oo la yidhi adigu qof kale kusoo warhayo. Masar baan joogay, waxaan tegey Masar baan tegey, magaalada xaafadda Madinati ayaan tegey. Anoo maalin socdo waxaa iga soo baxay ku yaro Soomaaliya. "Where you from?" "I'm from Ealing," ayuu igu yidhi. "Oh, nice to meet you, nice to meet you. Ayaa xaggan jooga? Who you with?" "Oh, we have a house here." "Oh, masha Allah, ayaa kula jooga?" So "Me and my brother." Adiga iyo walaalka imise jir baa tahay baan ku yidhi. Sidii 19 jir. Walaalkaana 11 mise 12 buu yidhi. Hooyadaa meede? UK bay ku noqotay. Bal adigu idinku jawaaba taasi. 19 jir mas-uuliyad la saaray oo la yidhi ka yar ka warhay, laga yaaba inuu dee si fiican uga warhayay, laga yaaba inuu karbaashay oo ay dagaalameen, laga yaabo in wax kale ka dhaceen. Anigu dee wadada mas ka soo baxnay, laakiin tilmaamta idinku waxaad garataan how come bay maama. Laakiin waan garanaya hooyadaasoo kale imika dee ninkii bay kala tegeenoo amba dee uu soo caawin waayey, garab bay weyday. Inankeygii 19 jirka bay ku tiri, "Hore aduu garab ii noqo oo walaalka ka warhay oo xagga labadiina wadega, aniguna aan soo xamaasho, aan soo shaqeeyo." Waayo ninkii mas-uuliyadda qaadi lahaa xagee buu ka joogaa? Amba mafrash buu ka fadhiya, amba minicab buu ka wada, amba boos buu ka iibsaday Kenya, amba meel kale oo aqal buu ka dhisanaya, ama naag kale uu guursaday. Ya subxaan Allah. Waayo mas-uuliyaddiisina xagee bay tagtay? Daaqaduu ka tuuray, gabadhaas u dhiibay. Gabadhaasna dee taladeedii waxay noqotay taasi. Maxay sameyn? "Carruurtaada badbaadi," ay tiri. Carruurtana sideen u masruufiya haddaan dhex fadhiyon la joogo? Way adag tahay. Marka taasna waxa weyn inaad indhaha lagu furto oo markaasi idinku wixii xal aad keeni kartaan carruurtan oo lagu badbaadiyo. Please, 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 waan idin baryayaa, carruurteenani meelaha laga tuuriyo ka joojin maayo hadalkana. Markasta waan sheegaya, ciddii garanaysa meel magac leh oo dadka soo xumeysay oo Soomaaliya oo Hargeysa amba Berbera amba Muqdisho amba Boosaaso amba meeshay noqoto amba Kenya, heede detailskaga soo siiya. Wallahi billahi iyo de proof baan doonaya. Wallahi waan fashilin, waayo waxa weeyaan wax dulmiya weeyaan. Dulmigana ma jecli anigu, dulmigana ma jecli. Waa laga fiican yahay in las dulmo, waliba ilmo yaroo mas-uuliyaddeena annaga noo mas-uula. Heer anigu carruurtayna Soomaalida waan jeclay, wallahi waan jeclay. Ilaahay diinta wadada markan ka arko waan ku farxa. Markan arko dhalinyarteena, "War give me hug," baan iraa, "Hug, give me hug," saas baan ku iraa. Waan salaama, si fiican baan u salaama, ya waan la kaftama, waan la sheekaystaa.
Ya ma xukumo, ma judge gareeyo, ma yaraaho mataqaanaa sigaar buu cabaya. Waxaan ka fikira sigaarka uu cabaya maxaa u geystay? Sigaar buu cabaya, waan arkaya. Khamri buu haystaa hadduu doonaya, waxaan maxaa u geystay? Maxaa u geystay? Ya sometime waabaan weydiiyaa, maxaa kuu geystay? Ya ka yiri hooyaday bay soo eriday baan garanay, khamri haystay oo homeless ah, hooyaday bay soo eriday, way xamili kari weyday. Sala Allah wasalam mubaarak calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay na dembi dhaafo. Waa salaamantiin, waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share gareeya videogan, meel fogna gaarsiiya.